رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iska leh, nicmooyinka tirada badan noo galay, dad muslimiina naga dhigay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caafimaadna na siiyey oo halkan maanta aan ku nimaadno. Sidoo kale walaalihii runtii munaasabadan soo qaban qaabay iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ister walaalka iskale isaguna oo fursaddan siiyey waa mahadsan yahay isaguna, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Anigu waxaan rabaa un laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah inaan wax ka taataabto. Yani maarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Aali Cimraan wuxuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Iyo aayadda kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Anfaal uu sheegay: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Ilaahay muxuu leeyahay? واعتصموا, qabsada, بحبل الله, Ilaahay xarigiisa qabsadaya. Xarigga Ilaahay maxaa? Waa Ilaahay kitaabkiisa. Yani luqadda Carabiga dadka garanaya intaasaa lagu filaaya. Aayaddu waxay ka hadlaysaa wadajirka ummadda bay ka hadlaysaa. واعتصموا بحبل الله, xarigga Ilaahay qabsadaya. Ilaahay intaas uguma harin, wuxuu jamiican, dhammaantiin. Haddana looguma harin, waxaa la yidhi walaa tafaraquu, ha kala teganaya. Macnuhu kaa waxaa ka garanaysaa ummaddu markay midowdo oo Ilaahay kitaabkiisa qabsato oo ayan kala tegin, waxay rabaan waa helaanaya. Aayadda kale baa Ilaahay wuxuu noogu sheegay: walaa tanaasacuu, war ha murmina, ha doodina, ha iska hor imaanina oo fatafshaluu, markaasna waa fashilmaysaan. Yani waa waxa annaga nagu dhacay runtii. Yani maarta waa iska hor nimid, waa doodnay, waa dagaalanay, waa fashilnay. Yani watadhaba riixukum, awooddiinana way kala tegaysaa. Yani maarta marka taa waxaa ka garanaysaa Ilaahay kitaabkiisa markaan qabsanno oo walaalo noqonno, runtii waxaa waaye wax ummaddaas ka hallaabaya ma jiraan. Yani maarta laakiin markaan muranno, dagaalanno, kala qaybsanno, markaas waxaa waaye haddee cadowgii baa noo imaanaya. Yani maarta limaada, maxaa waktigaan ugu soo beegmay heshiiskan hadda in qayb dhulka ka mida la rabo in la bixiyo? Yani lianna waa kala daadsannahay, waa kala qaybsannahay, gobollaan nahay, qabiil baan kala nahay. Yani maarta waana cadowgana waa ku daraasaynaya, waa kaa faa'iidaysanaya. Yani maarta marka runtii waxa keliya oo maanta diinteenna, sharafteenna, qarankeenna, waddankeenna, ummaddeenna aan ku badbaadin karno horta waxaa waaye waa midnimo. Midnimadan waxay ku imaan kartaa Ilaahay xariggiisa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga. Saan haddaan u qabsanno, wallaahi waa guulaysanaynaa, wax naga adkaan kara male. Laakiin haddaan doodno oo iskhilaafno oo kala qaybino, isqaybino, qabiil qabiil u kala baxno, hadda waa kana maaragta Ethiopia fursadday raadsanaysa maanta waa kan. Yani waana ogtihiin taariikh, yani dagaalkii ugu horreysay 64-tii, markii Soomaalida xorriyadda 4 sano la haystay, dagaal bay nagu soo qadday. Maxaa laga guulaystay? Dadku waa midoobeen. Yani maantana haddaan midowno, dhulkeenna taaka lama qaadan kara. Yani maarta cid soo hawaysa. Laakiin haddaan saan nahay oo aan kala qaybsannahay. Midda labaad waxaa waaye qofku waa khaldami karaa. Yani waxaa waaye qabaa'il baan nahay, gobollaan nahay, dowlad baan nahay. Qofka madaxda goormaa la adeecaa? Waa markuu Ilaahay diintiisa ku taagan yahay oo xaq ku socda yahay. Hadduu khaldamana laa taacata, yani see u adeecaysaa? Yani laakiin hadday noqoto yani ninkan gobolkaygu ka taliyaa ama waa qabiilkayga, indhala'aan baan ku adeeca hadday tahay, wallahi inaanaan meel gaarin. Waana qabanaa qofka khaldama la yidhahdo waa kan, yani waad khaldantay, dhulkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale, cid xaq u leh inay bixiso ama cid kale keento ama saldhig ma jirto, waa in la qabtaa qofkii khaldama. Laakiin haddaan u sabcino, goormaan liibaanayna? Yani marka runtii yani hadalka ma rabo inaan dheereeyo, akhyaar badan baa joogtee. Diinteenna aan ku dhegno, aan midowno, midnimadana dhab ha naga noqoto. Yani qabiilkuusa nagana weynaan qaranka.
Diinteenna aan ku dhegno, qarankeenna waa noo badbaadayaa, ummadnimadeennana waa noo badbaadaysa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala ummaddan wixii dhibku hay Allah inuu ka qabtaya. Allahuma alif bayna quluubihim. Aayadda waa dheereeda. Ilaahay wa allafa bayna quluubikum buu yidhi, quluubtiina isu keenaya, walaalaad noqoteen. Yani maaragta, marka diinta haddaan ku dhegno walaalaan noqonaynaa, waa midoobana. Waa aragtaa, salaad baan wada tukanay, jamaacan ku tukanay, hal iimaan baan lahayd, iimaamkaas baan raacayna. Haddaan ka hormarro salaadda waa naga buraysaa. Imaam wanaagsan oo diinta nagu dhaqo haddaan helno, isaga aan raacno. Hadduu khaldamana aan qabanno, hadduu khaldamana yaan lagu adeecin. Jasaakum Allahu khayra, baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah, Sheekh Abubakar.